Siyaasadeenii ku saabsan Ethiopia oo marba maaragtay emotional ku xiran. Markii Abi uuna salaamana saaxiibaan la nahay, markii Abi uu kalarkiisa ama wadankiis danihiis aan dhahno, wadankiis danihiis uu maarkino usoo jeestona aan u aragno cadow. Anaga waxaan u baahanahay siyaasad midaysan oo cad ah, foreign policy ku aadan Ethiopia aan isbedeli karin weligeed yaa laheyd meesheed tahay. Ethiopia iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeyo, Ethiopia waxay u aragtaa Soomaaliya wadan qabay qabaali ah aan weligood dowlad noqon karin. Intaasoo diblomaasiyiin oo Ethiopian aan la shiray ayaa igu yiri oo aan aniga aan isku qabanay, ay leeyihin warnimayo dowlad ma noqon kartina, anaga confederation nala noqda. Dhowr maroo idibdaradaas ah way soo gaartay, anigana si maaragtay oo markaa aniga ila habooneed oo maaragtay adag ayaa ugu jawaabay. Laakiin waxaan leeyahay problemka ugu weyn waa problem annaga aan keenay, annagana laga rabaa hadda xalkiisa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa markaa inaan siiyo Cusmaan baan siinaya. Cusmaan, soo dhawow.
Aada umahadsan tahay madasha, waad isalaam dhammaantiin. Maadaama aad tiri yaan taxliil la bixin ama su-aal waa qabaa, laakiin hal waxaan rabaa inaan clarify gareeyo oo ah Doctor Cali inuu dhahay magaalada Xudur waxaa jooga ciidamo Ethiopiana. Ciidamo Ethiopiana ma joogaan, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeeda jooga. 2 week hore eed markay kasoo deynaya magaalada Tiolo, tuulo dhow, baabuur raashin Al-Shabaab murtooyin wata ay qabsadeen. Marka waxaan ka raaligelinaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo maalin kasta naftooda iyo dhiigooda u huraya inay la dagaalamaan khawaarijta cadowga Soomaaliyeed iyo Etoobiya hadda nagu soo socotaba in loo gafo. Intaasaa raba inaan idin dhaho, laakiin su-aal waa qabaa, haddaa serious waa weydiin. Aada umahadsan tahay. Ninka la yidhaahdo Mawlid, weydiin karaa su-aasha?
Ku soco.
Su-aasheedu waxay tahay, waxaan weydiinaa dhammaan panelka, waxay tahay: sow annaka maanta nooma habboona shacabka Soomaaliya haddaan in Etoobiya MOU-gan ay ku adkaysato si aan u mudowno oo nimanka shishanista ama qolooyinkaas meesha looga saaro iyo dhammaan dadka cadowga Soomaaliyeed ah oo nagu dhex jira asaga dhex saaro? Soo ma habboona inuu dagaalkuwa bilowdo? Taasaan weydiinaa dhammaantiin. Aadan umahadsantiin.
Waa gartay. Su-aashaas aad uma fahmin. Aadan baa siinaya. Aad adaad fahamtay, soo gala.
Taasi su-aal ma ahane, guubaaba weeye, ka soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waayahay Cusmaan, fikirkaaga qaybta hore aan qaadanaynaa. Marka dagaal ma dhiirigelin karno. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan siiyo Cunaya. Cunaya, soo dhawow.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan bahda HBN Online, Hiba Saalax, Mawlid Xaaji. Madasheenii jimcaha ahayd aan ku ballami jirnay ee dowlad dhiska, runtii platformkan uu ka qayb qaadan jiray dowlad dhiska Soomaaliya. Aad baad ugu mahadsantahay, Mawlid Xaaji, shaqada qaran aad ummaddan u haysid. Dowladdan waxaan leenahay, insha Allah, khubarada halkan joogta iyo kuwa hore u imaami jiraba in talooyinkooda iyo tusaalooyinka ay u dhuganuglaadaan dowladdeena sharafta badan. Mawlidow, waxaan rabay anoo soo koobaya, runtii waxa ii muuqataa waxaan dhibkan in Soomaaliya la seexido Masar heshiis difaac, Soomaaliya inay la seexido heshiis difaac Turkiga, Soomaaliya maanta inay caalamka meel walba ay gaaf uragto ee adduunka ku dhahdo ixtiraama, ma garatay, sovereigntygeena, wax kale maysan keenine, waa saxiixii MOU-ga uu Muuse Biixi la galay dalka Etoobiya. Waxaan ogeyn diyaaradihii hawada ku jiray oo la carqaladeynayo, information khalad la siinayay. Waxaan ognahay 24-ka saac markii magaalada Muqdisho qarax ka dhaco, dowladdu, ma garatay, maxaa la dhahaa, dadka buunbuuninaya runtii qaraxaas oo iyaguna isku tilmaamaya peace and stability in the world, sida aqoonsigu helaan. Marka haddana waxaa socota, Mawlidow, ciidamo Ethiopian iyo Somaliland halkaa u tababaratay in ay soo geliyaan xadka Soomaaliya, uu Muuse Biixi soo geliyo, uu rabo inuu ummad Soomaaliyeed uu ku carqaladeeyo ammaankoodana runtii. Marka miyaysan u muuqan? Dowladdana hore waxay u tilmaamtay khatar amni bay ku tilmaamtay fikirkan goonigosadka. Arrintan waxaa muuqataa hadda MOU-gan haddii uu xumaado xitaa inay Somaliland taagan tahay Israa'iil baan u yeedhanaynaa. Yacni fikirkan goonigosadka khatar amni iyo jirita.
Cunay, annaga madaxda Somaliland kamaana maqal Israa'iil ilaa hadda, adoo raalliya. Marka.
Arrinta hadda aan ka diidnay Cusmaan ma jeclin inaan cid kale ka maqalno.
Aad baad mahadsantahay. Marka waxaa waaye
Waa laga yaabaa qof shaksiya inuu ka hadlo, laakiin ilaa iyo hadda kamaana maqal dadkaas, mas-uuliyiintaas kamaana maqal.
You will be surprised, Maulid. Waa yahay, okay, and maybe information kama haysna, kanaa kusoo diraya. And waxaan rabay, Maulida, su-aasheeda waxaa waaye khatar amni oo waxaan Soomaaliya maanta haysataa meel kale maysan ka imaanin, waa saxiixa MOU-ga uu Muuse Bixi seexay. Dowladdu miyaanan loo baahnayn in fikirkan gooni goosidka oo dalka kusii faafaya hadda inay ka hortagto? Su-aasha waxaa weydiinayaa Doctor Cali Saciid Cali Faqi baan weydiinaya, professorka. Waa mahadsan tahay.
Runtii hadda arrinta gooni goosadka dhib weyn ayay ku tahay security-ga Soomaaliyeed. Sida aad ogtihiin, Horn of Africa waxaa ka socda geopolitical infighting, dowlado badan ayaa ku dagaalamaya iyo Red Sea-ga. Dowladda keliya hadda maanta maaragtay Jabuuti waxaa looga baqayaa Faransiiska, looma dhawaan karo. Eritreana dowlad aad u maaragtay quwadeeda iyo shacbigeeda dowlad midaysan waaye. Meesha keliya maanta maaragtay runtii oo indhaha lagu hayo fragility-ga Soomaaliya ka dhexeeya waaye. Sidaas darteed marka goonigosadka oo Somaliland ay rabto inay ku go'do inaan degdeg xal looga helo, Somaliland compromise lala galo oo maaragtay siyaasad win win situation aan raadino, magaalo madaxda haddii la rabo Hargeysa loo raro si aan mataqaanaa Soomaalinimada aan usoo celino, waa arrin muhiim ah. Laakiinse problemka Soomaaliya haysta laba ayaa haddii soo yareen karo, laba ayaa ugu weyn. Arrinta goonigosadka oo hadda mataqaanaa ooy fursad ka faa'iidaysanaysa dowladda Ethiopia ee Somaliland arrinteeda iyo gudaha Soomaaliya dhibaatada taagan, labadaas problem ayaa runtii halis ku ah qarannimada Soomaaliyeed. Waa ka baxay.
Waaya doctor, aad baad mahadsan tahay. Ismaaciil, soo dhawow, Ismaaciil Cusmaan.
Jimco wanaagsan Mawlida, waa ku salaamay. Barnaamijku waa barnaamij fiican, aad u fiican ayuu ahaa. Wax badan aan ka kororsaday kana faa'iidaystay raggan akhyaarta ay caawa meesha dooda ay ku dhex martay iyo su-aalihii shacabka intaba. Waxaan gacanta usoo taagtay wax kale ma ahayn, waxaan rabay inaan saddex waxyaabood aan ka dhawaajiyo si maaragtay xaqiiqda waxa jira loo ogaado. Kow horta, waxaan arkay dad badan oo siyaasiyiin iyo dad shacababa isugu jira oo ka dhigaya marmarsiyo, ka dhigaya haddii ay ciidamo Masaariya dalka yimaadaan in Soomaaliya, Etoobiya iyo Masar dalkeen ay ku dagaalayaan. Midda ugu horeysa horta, Etoobiya maanta position ay dowlad intaas la eg quwadaas ay kula dagaasho ma jirto. Etoobiya maanta xiriirkii kala dhexeeyey Sudan waa aragtaa meeshuu maraayo, kii Eritrea waa aragtaa meeshuu maraayo, kii Jabuuti waaba aragteen, Soomaliyan waa ogtihiin. Marka iyadana naftarkeeda hadda iyadaaba ahba semi failed state ah oo 60% dalka aysan gacanta ku haynin dowladda federaalka Etoobiya. Marka position maanta ay kula dagaasho ama dagaal ay kula gasho Masar oo ay kula dagaasho gudaha Soomaaliya horta Etoobiya ma laha. Taas waa number one. Number two, siduu walaalkay Lunga sheegay, ciidanka Masaarado imaanaya ciidan mandate ku imaanayo, African Union mandate ku imaanayo waaye, oo qayb ka noqonaya ciidamadaas bedelaya ATMIS bedelaya. Sida ay iyada Etoobiya u rabto inay ciidamadaas qayb ka noqoto ayay Masarna u rabtaa. Dowladda Soomaaliyana xaq ay u leedahay ciday rabto inay tiraahdo, ay tirahdo way ka qayb noqon karaan, ciday rabtana ay diido. Qaladka ugu horreeyey oo aan galnay haddaan Soomaali nahna waxay ahayd frontline stateska oo dhanba marka hore in ciidamada nabad ilaalinta lagu soo daro, wadamadan xuduudda la leenaha oo dhanba in lagu soo daro. Qalad mar hore la galay ahayd, laakiin hadda ay u eg tahay in dib laga saxaayo. Marka Murido, taas waa midda labaad. Midda saddexaad oo aan rabay inaan sheegaa waxay tahay tensionkan dhibka jira maanta maaha mid ay Soomaaliya bilowday, waa mid ay ayada Etoobiya bilowday ay ku xadgudubtay midnimada, madax banaanida Soomaaliya ay ku xadgudubtay markii ay bishii January 1deedii ay seexday isafgaradkaas ay la seexday Muuse Bixi ay la seexatay. Marka taasaa horta tensionka keenay. Masar iyo Etoobiya waa ognahay wax ka dhexeeya oo isku haystaan, waa biyahaas webiga Nile iyo inay maaragtay naval base ka samaysato badda cas oo naftarkeeda khatar kale oo biyo u keenaysa Masar, maadaama dakhliga ugu badan ama GDP ga waddankaas dakhliga ugu badan uu kasoo galo uu yahay Baabalmandab iyo kanaalkaas Suez ay tahay. Marka Taas naftarkeeda waa anada mid kaloo meesha ku jirto. Xaqayna u leedahay Masar inay ciday doonto heshiis difaac la gasho, Soomaaliyana xaqay u leedahay ciday doonto inay heshiis difaac la gasho. Adduunyadana sideedaba, maaragtay, waxa socdo waa shaqeeyo, waa scratch my back, I'll scratch yours. Marka Soomaaliya xaqay u leedahay inay danteeda ilaashato, laakiin it's very unfortunate in siyaasiyiin iyo dad Soomaaliyeed maanta ay u xaglinayaan in Ethiopia lagu xadgudbo, ay noqonayso in ciidamo Masaari ay yimaadaan. It's very unfortunate. Waa kugu soo celiyo.
Ismaaciil, aad baad umahadsan.
An wax ka dhaho, maaragtay, saaxiibkay Ismaaciil runtii waa isku dayey inuu waxyaabo aad qodobo aad u qiimo badan oo horta ka hadlay, in maaragtay frontlineka inay meesha imaanin. Laakiin midda aan uga duwanayo waxay tahay in maaragtay waddan shisheeye oo dan gaar ah ka leh waddan kale oo annaga derisnala ah meesha hadduu yimaado oo aan waxba ka dhalanayn, aniga waxaan qabaa fikirkaas waa uga duwanahay. Maaragtay, midda leedahay siyaasiyiinta wax bumbuuninayan, dadka runtii runta sheego, dadka runtii sheego, waddankan waxaa laa waxbay bumbuuninayan. Nin walba, maaragtay, markuu dowlad maaragtay uu ku jiro, wuxuu isku dayaa, maaragtay, danta guud ee Soomaaliyeed, hataa inay dadka la marhabaabin, in la abuuro fikrad oo maaragtay oo dadka Soomaalinimada looga saarayo in meesha la keeno. Waxaas intaan iska dhaafno, xaqiiqda waxay tahay haddii Masar ay timaado waddanka ay soo gasho, Masar ayaan u faa'iideynay, Soomaaliya waxay ka faa'iidi male. Intaasaan uga baxaya aniga.
Waaya, doctor, aad baad umahadsan tahay. Lixlaan siinaya, Lixla, soo dhawow.
Mawlidow, dhammaantiin dhegeystayaasha aad baan u salaamayaa. Aniga su-aasheedu maaragtay aad baan u koobayaa. Weliba nimankaa hadda ninkii ugu dambeeya hadlay iyo inuu ka jawaabaan jeclaan lahaa ama aadanba. Su-aasheedu waxa weeyaan, waxaynu xasuusanaa dowladda Masar iyo Turkiya oo in badan runtii siyaasiyan iskhilaafsanaa. Maruu Erdogan uu dalka Egypt tegey, aad baa loo soo dhaweeyey, isagoo maaragtay madaxweynaha Egypt la hadlaya Sisi wuxuu sheegay in maaragtay Soomaaliya ay ka warhayaan. Marka ma odhan karnaa Turkiga laftigiisa ayaa rabay inaynu siyaasiyan maaragtay military alliance la samaysano nimankan, maadaama iyagu dhanka badda difaacayaan oo uu rabo in maaragtay Soomaaliya maaragtay Masarna ay dhanka maaragtay dhulka inay nala difaacdo oo iskaashi military oo fiican aynu sameyno? Su-aashaas wey aniga teedu. Aad ba umahadsantihin.
Waaya.
Aniga su-aasha haddii uu dadka weyn ku jira, aniga aadan, marka ani dowlad shisheeye inay wadan noo daafici karta ma aaminsani.
Aadan, doctor, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Horta waxa weeye laba waxyaabood baa muhiim ah meeshaan. Xaaladda aan ku sugannahay un baan ka jawaabaynaa, oo ah ninka Etoobiya fadhiya ee Soomaali Abo, oo dagaalkii Etoobiyan dhex maray oo hore ay reerkiisu annaga nagula jireen oo ay ciidanka Soomaaliya dagaalka la galeen, Soomaaliya Abo la dhihi jiray, oo iyagu ay isxoreynayeen oo gaallo aan waxba istaahilin ay u yaqaanaan nimanka hadda uu u abiil garaynayo oo bad baan u raadiyey iyo uu leeyahay inuu dhulka yaga haweystay, meelo ka mid ana ciidankiisa ay joogaan oo dadkeena ku khasbaayaan inay say rabaan u hadlaan. Halkaasaan horta marayna. Soomaalida waxay tidhaahdaa qaylo dhexdeedu warma kama tulmaan. Xaaladda aan maxaan ku ku jiro kama dhaqaajin karo. Maxaa la yidhahdaa, ciidan inaan dhisanay ahayd, militariganaga inuu dhisan yahay ahayd, dadku inuu maxaa cohesionkiisu uu badan yahay ahayd, in Soomaalidu ay maaragtay bay ahayd, bay ahayd, bay ahayd, haa way ahayd, laakiin hadda ma aha. Sidee baan uga jawaabaynaa xaaladan weeye? Horta waxaan u malaynaya in spacekan laga qabtay oo Soomaaliya dan u ah iyo geopoliticska ku hareereysan arrinta Soomaaliya in loo bidhaamiyo dadka, maxaa la yidhahdaa, boqolaalka ee Soomaaliyeed ee ay saxaafaddu ama jahawareerin karto ama walaacsan oo wadaniyiinta xalaasha ah ee maxaa la yidhahdaa maaragtay ama su-aalaha qabi kara, hadday rabaan mucaarad ha ahaadeen, hadday rabaanna mu'ayid ha u ahaadeen dowladda. Cid Soomaaliya mucaaradsan ma jirto. Waxaa la mucaaradsan yahay tala weeye. Waxa hadda lasoo weerarayna maahan maamulka hadda jira iyo Xasan Sheikh iyo Xamse maahane. Waxa lasoo weeraray waa Soomaaliya iyo siyaadadeedii iyo dhulkeedii weeye. Marka waxa Soomaalida waxay tidhaahdaa hadal meel yaanu meel kasta kugu dilin. Arrintan ku saabsan maxay ahayd inaan ahaano, sidee bay ahayd inaan u wada noolaano, awoodeennu inteebay gaartaa, maxaanu samayn karray, waa su-aal maalin kale ah.
Oo markastana taagan in aan wax ku dhisanana ay tahay. Aanan rajaynayo madaxda hadda joogta iyo kuwa ku xigi doonaba, hadduu Ilaahay idmo, inay qalbiga ku hayn doonaan Soomaaliya inay cadow weyn leedahay, in dagaalka Soomaaliya iyo Etoobiya uu 600 sano, 1000 sano ka badan jiro, inuu markiisi hore diin ahaa, markii dambe inuu isir ahaa, inuu labadaba yahay iyo wax nagu kala maqanba macnaha maaragtay. Marka waxa weeye in arrintan marka markeeda in la geli doono ayaa, maxaan ku dhahdaa, ayaa muuqata. Waxaa kuusoo hartay arrinta Masar. Ani waxay la tahay haddii Masar iyo aysan isku haysan Etoobiya biyaha Niil, haddaysan isku haysan oy Masar dhihi lahayd Etoobiyaan idinka difaacayna, waaba ka shakin lahaaba aniga. Maxay iyadu ka helaysaa? What is in it for Egypt baa la dhihi lahaa. Marka hadda waaba la ogyahay, wax guarantee oo la hubo weeye arrintan ku saabsan. Markii laba laga dhigo, midna waa nabad ilaalinta, midna dal ahaan inay heshiis bilateral nala gashay weeye oo pact ah oo Arab League arrintu ay ku salaysan tahay, oo wadamada hadda Imaaraadka iyo la leeyahay markii fagaarayaasha la isugu tago waa kuwii u codeeyey Soomaaliya in sovereigntydeeda ay mid tahay. Imaaraadka laftiisa u codeeyey markii Arab League la isugu tegay. Waxyaabahan yaryar oo sirdoonada ay wadaan iyo dekadaha iyo DP World iyo markii laga tago oo dowladda Imaaraadka ay miiska Carbeed fadhiisato ama miiska caalamiga ah, sharciyada caalamiga ah ayay dabaqaysaa, midka Carbeed bay dabaqaysaa. Waxa weeye marka Masarna Arab League bay ku jirtaa. Marka ani waxay ila tahay dowlad baan dooranay. Cali Fiqi xildhibaan weeye, Doctor Mursal xildhibaan weeye, rag badan baa meesha ku jira, aqoon-yahaniin badan baa ku jirta. Federal governmentiga ayaa iska leh. Haddana aniga sidaan mar hore iri, waxaan aaminsanahay inay meel fiican marinayaan arrinta protectionka dhulka wadajirkiisa, inay meel fiican marinayaan baan aaminsanahay. Marka arrintan wadan shisheeye ma, yes, wadan shisheeye maba u baahan annaga inuusan Shabaabba jirin bay ahayd, in dowladeena aysan burburin bay ahayd, inaynan isku bi'in oo aanan inkaar isku noqon bay ahayd. Laakiin hadda way dhacday, way dhacday. Marka aniga waxay ila tahay forward looking inaan noqono ayaa fiican, oo maxaan uga jawaabi karnaa xaaladda aan ku sugannahay, cumqigeedana sida uu walaalkii sheegay, maxaa la yidhahdaa, Lunge, in aan cumqigeeda arrinta uga jawaabno, moolka ay tahay inta uu leeyahay, khatarta inta ay leeg tahay, inay jawaabteenu la ekaato, oo arrimahan inward lookingka ahoo annaga dhexdeenna bal for the time being markii chapterkan laga hadlayo Ethiopia uu laabnaado. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsan tahay, xildhibaan Mursal. Waa siin doonaa. Waxaan rabaa markaa inaan siiyo Professor Xasan. Professor, soo dhowo. Raallina waa kaa yar raagay, soo dhowo.
Mawlid, waa mahadsan tahay. Jimco wanaagsan. Caadiyan barnaamijyo fiican ayaad qaban jirtay mar walba, caawana waa ku mahadsan tahay. Asxaabta kale ee martida kuwana waa salaamaya. Saddex arrimood waa muhim. Masar weligeed qayb ayay ka ahayd juqraafi siyaasadeedka Geeska Afrika inta dowladnimada casriga ay bilaabatay iyo ka horba. Waa wax caadi ah wey. Marka arrintaas waa laga maarmaan sida ay tahay in loo sheego. Nidaamka dawliga ah siyaabo fara badan buu u shaqeeyaa. Waxaa ka mid ah in xulafo dawli ah uu samaysto. Waa laga yaaba siday waxu rabeen inaanay u dhicin, laakiin qawaacidda caadiga ahee dowladuhu ay sameeyaan weeye. Midda kale muhimka aan doonaya inaan sheego waxaa weeye, innagu waxaynu aada ugu mashquulsannahay sida dhexdanada markaanu ishayno marimada aan isu maro, laakiin waa lagama maarmaan dowladda Etoobiya inaynu eegno iyadu sidee u fikirtaa, maxay fikir noocee ah ayay ka qabtaa Soomaalida, maxay u aragtaa inay Soomaalida uga adkaan karto, maxayna u aragtaa inay caqabad uga iman karto xagga Soomaalida.